الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار، علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن، علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله، وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. Aayadatan waxa ay la socotaa aayaadkii suuradda u horreeyey oo laysku waajibinayey in habeenka intiisa badan la soo jeedo, laguna soo jeedo qiraa'atu alqur'aan iyo tukasho. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Markaa tii bay daba socotaa oo arrimihii hore suuradda awalkeeda lagu waajibiyey in lasoo kaca habeenka, aanan laga yaraynin soo jeedka habeenka qiraa'atulqur'aanka iyo salaada lagu soo jeedayo 4 saac inaan laga yarayn, 8 saacna aan laga badin. Arrintii bay aayadda tan ka daba tag tahay. Waxa weeye goorta takliiftaa timid oo rasuulkiiyo ummaddaba arrintaa lagu waajibiyey in la xamili waayey oo ama waktiga xagga koobidiisa saacadaha kan iyo waxaa deer la cuskadaa markaa ma jirin. Kolkaa muddadii la sheegay nisfuleyl iyo sulusuleyl ama sulusayaleyl, habeenka labadiis dalool wax kooba in la waayey oo markaa ay laba meeshaa ka dhalato in la dayaco iyo in intii habeenkii oo dhanba la taagnaada raggii dadaalka badnaa ee rasuulka ka mid ahaa siday cawadoo dhanba u taagnaayeen, ilain muddadii la kala garan maayo wax taqdiira oo kuu kala caddeeya habeenkii in dalool tegey, in laba dalool tagtay, in barkii tegey, wax daliiloo waktigaa la cuskadaa ma jirin. Kolkaa in ama laysku bixiyo habeenkii oo markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam goortuu lugaha ka bararay ay ahayd, iyo in layska tago layska daayo, labadaasaa meeshii ka dhacday. Kolkaa iyada oo xilkii adkaa ummadda ilaah uga naxariisoo laga fudaydiyey, iyadoo xilkii laga fudaydiyey asbaabna la sheegay dhowra oo aayadda gudaheeda ku iman doonto oo uun dadka la xamili karaynin. Sidan la sheegay inuu ama 4 saac ama 8 saac cibaado u taagnaado, qofka waa xanuunsanaya, qof xanuunsanna muddadaa ma xamili karaayo. Qofkii waa uu safrayaa, qof socotaana muddadaa inuu taagnaadaa ma xamili karaayo. Qofkii waa mujaahid fii sabiilillah, kolka isagoo jihaad iyo safar ku jiraana muddadii ma xamili karaayo. Iyo haadihi al asbaab oo mu'miniinta ku imanaysa aawadeed ayaa muddadii badnayd looga fudaydiyey, xukunkiina laga nasakhay. Kolkaas salaadii tukashadeeda ayuunbaa farada, amaa habeenka soo kicidiisa sunno wanaagsan wey. Rasuulka gaar ahaan waajib buu ku yahay. Aayaddan macnahaasay ka hadlaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi subxaanah: ina rabbaka, adiga rasuulka sharafta le Maxamed ah, rabbaga yaclamu, rabbigaa waa u og yahay, annaka adiga taquumu inaad istaagto habeenkii adnaa wax ka yaraan badan min sulusayi leyli, habeenka labadiis dalool oo 8 saaca, wa nisfihina ka yar oo 6 saaca, wa hulusihina ka yar oo 4 saaca, wa daa'ifatun kooxna sidoo kale yeeshay min aladiina dadkii ka mid ahaa macaka adiga kula jiree mu'miniinta ahaa muddadii bay ka yareeyeen. Kolkaa in muddadii la rabay laga yareeyey Ama laga badiyey, labadaa timid. Sababna waxa uu ahaa in la garan waayo habeenka saacadihiisa, oo taqdiir markaa la cuskada iyo saacado ma ayan jirin. Laba qiro wey, wa nisfahu wa hulusahuna qiro kale wey. Adnaa wax ka yaraan badan. Ina rabbaka adiga rabbiga yaclamu rabbiga waa uu ogyahay annaka adiga rasuulkaa taquumu inaad habeenkii istaagto adnaa wax ka yaraan badan min thuluthayi leyl, habeenka oo saddex qayb laga dhigay labadiis meelood oo 8 saaca wax ka yaraan badan, wa nisfahu habeenka barkii oo 6 saacana wax ka yaraan badan, wa thuluthahu habeenka oo saddex qayb laga dhigay qaybtii oo 4 saacana wax ka yaraan badan inaad istaagnayd baa rabbi ka og yahay. Wa daa'ifatun kooxna waa ay istaagtay min aladiina dadkii ka mid ahaa macaka adiga kula jiray. Sababka markaa keenay in muddadii laga yareeyo aqoon la-aan wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, oo markii xoogaa 2 saac iyo bariya meelaha la taagnaabaa muddo badan la mooday. Wallaahu rabbiga xaq lagu caabudo ayaa yuqadiru qiyaaso oo yaqaan alleyla habeenkiyo wanahaara maalinta. Idinkuse ma taqaanaan in habeenow habeen ma tahay iyo maalinay maalin ma tahay u kala taqaanaan ma ahaane, saacadihii kala garan maysaan idinka. Wallaahu rabbiga xaq lagu caabudo ayaa yuqadiru jaangooyo oo qiyaasoo garanaya alleyla habeenka iyo saacadihiisa iyo wanahaara maalinta labadaba. Dabadeed calima eebba wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu inaydaan koobi karin cadadkii istaaga laydin yiri. Nisfahu aw unqus minhu qaliilan aw zid calayhigi nisfa alleyl aw thuluthayi lleyl aw thulutha alleyl, inaydaan muddadii koobi karin oydaan ku keeni karin baaba eebba ogaadoodan muddadii garanay. Calima waxaa eebba ogaaday an lan tuxsuuhu inaydaan koobaynin muddadii iyada ahayd ee in la istaaga la roobay. Kolkaasaa fataaba rabbi xukumkiiba celiyo calaykum dushiina idinka celiyey. Xukumkii isaga ahaa ee qum waajibkii waa laydinka celiyey. Rasuulka waajib buu ka ahaa, laakiin ummad ahaan waa laga celiyey oo ummadda sunnay u tahay, faradkuma aha. Fataaba ilaahay waa celiyey xukumkii laydinku waajibiyey in muddadaa la taagnaado calaykum korkiina eebba ka celiyey. Ee faqra'uu waxaad akridaan maa tayasara waxa sahlano min alqur'aani ka mid, wixii idiin sahlan oo qur-aanka ka mid a habeenkii akriya. Kolkaa cishaha iyo raatibadiisa iyo haddaad xoogaha watara ku darto inta aad ku tukato iyo intaasi kifaaya wey. Faqra'u akriya maa tayasara waxa idiin sahlan min alqur'aani ka mida. Dabadeed asbaabtii waa ka mid loo nasakhay koobid la-aanta aan muddadii la garanayn, laakiin iyadu sabab la xallin karay ahayd oo waktigii baaba la ogaan karay, laakiin asbaabta aan la xallin karin ee loo nasakhay tanaa kamida. Calima midda koowaad waxaa eebba ogaaday an sayakuunu inuu ahaan doono minkum idinka mu'miniinta xaggiina mardaa kuwa xanuunsanayo. Kolkaa qof xanuunsanayana yashuqu calayhi qiyaamuleyl waa dhibaya, isma taagi karo oo tii faradka ahayd buusan tukan karin, siiba hadduu xanuunku sii adag yahay ma xamili karo qof. Kolkaa qof xanuunsanaya qiyaamuleyl ma samayn karo, idinna xanuun ka fakan kari maysaano oo wax rabbi dushiina yeelay. Taa daraaddeed baa la idinka nasakhay qiyaamuleyl. Calima waxaa eebba ogaaday an sayakuunu inuu ahaanayo minkum xaggiina mardaa kuwa xanuunsanayo buka. Qolo kalena waa kuwa kan, wa aakharuuna kuwo kalena yadribuuna waa ay safrayaan fi lardi dhulka gudihiisay ku safrayaano, yabtaguuna waxay dalbayaan oy raadinayaan min fadlillaahi alla deeqdii, ilaa risqigiisa iyo deeqdiisa yay tijaariya beecshiro ku raadinayaan. Dhulkaasay isaga gooshayaan bad iyo baxar iyo hawaba. Qofkuna markuu safar galo isna safarka waa acdaarta mubiixa lilfidri wa qasri salaad, cuduryaalka baneeya ruuxa inuu ama afuro hadduu soon yahay ama uu salaada gaabiyo wey. Kolkaa kuwaana cudurdaar sharci ay leeyihiin oo waa socoto, socotadana waa cudur sharci ah, iyaguna kolkaa ma xamili karaan qiyaamuleyl. Wa aakharuuna kuwo kale yadribuuna waa safrayaan fil ardi dhulka gudihiisa, yabtaguuna waxay dalbayaan min fadlillaahi alla dheeraadkiisa iyo risqigiisa iyo deeqdiisa ay safar ku dalbayaan. Qolo saddexaadna waa kuwa kan. Wa aakharuuna kuwo kaloo saddexaadna yuqaatiluuna waa dagaalamayaan fii sabiilillaahi bay ku dagaalamayaan, mujaahidiin wey. Iyaguna kolka ay mujaahidiin yihiin oo dhibaatadii safarna qabaan, weliba dhiiliya colaadii oo sii dheer tahay, iyaguna ma xamili karaan qiyaamuleyl. Sidaa daraaddeed baa xukumkii waajibkaa laydinka celiyey. Wa aakharuuna kuwo kale yuqaatiluuna waa ay dagaalamayaan fii sabiilillah, ilaah waddadiisa gudaheeday ku dagaalamayaano liiclaa'i kelimatillah, ilaahay inay kelimadiisa sare mariyaan darteed bay u dagaalamayaan, dan kale ma ay leh. Kolkaa faqra u akriya maa tayasara wixii sahlan oo minhu qur-aanka ka mida waxun la akriyo wey.
Salaadii faralka ahayd baa kolkaa timid oo iyada aan layska dhaqdhaqaajinayn. Wa aqiimu salaa, salaada toosiya, oo shantii waqtiga faralka ahayd toosiya. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Waxaadan qur-aankaa ku arkay inta salaada sheegay inaan zaka lagu darin. Kolkaa labada arkaanta ee waaweyn wey cibaadadaa laba u qaybsantay ilaah nagu addoonsaday. Mid waa badani, jirkaagaa laga rabaa, midna waa maali, xoolahaagaa laga rabaa. Inta cibaado badanka laga doonayo yay salaada u madax tahay, inta cibaado maalka laga doonayaana zakada faralka u madaxa. Kolkaasaa labadaas daa'iman la xiriiriyaa. Kolka haddii qofka labadaa guto waa u dadaalay, dhamaystir baa u dhiman. Hadduu cibaadadii badanigaa xaggeedii salaada ka guto oo salaada hagaajiyo, cibaadadii xagga maalka laga rabayna hadduu sakada faralkaa bixiyo, dadaal weyn wey. Wa aqiimu salaata, salaada toosiya oo hagaajiya, wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Marka labadaa laga yimid baa haddana infaaqii kale. Wa aqridullah, ilaah waxaad amaahaysaan qardan amaah xasanan wanaagsan. Tani waxaa weeye deeqdii kale ee la bixinayey een zakada ahayn. Wa aqridullahada fii wujuuhilbiri oo dhanba wax ku bixiya, qaraabada xiriirinteeda, martida soorideeda, mashaariicda khayriga ah iyo masaajida dhismeedoo laga qayb galo, arrimaha caynkaasa iyadana bixiyow. Kolka aqridullaha qardan xasanan, daa'iman kelimatu qardi marka amaah laga cabiray adiga aada geysatay waa adiga kalsooni lagu siiyey. Haddana marka rabbi magaciisii la sheegay waxaad miskiin siisay, alle amaahi lagu leeyahay, halkaana rasiid adag baa lagu siiyey oo waxaa lagu sheegay waxa ku abaalmarinaya inuu alle yahay ee aadan ahayn miskiinka waxaad ka sugaysa aan la arag. Laakiin qardigu xasan ha noqdo. Xasan waxaa loo shardinayaa, waataynu shuruud sheegnay, maalkaad bixinaysid waa inuu xalaal yahay, waxaad u bixinaysidna alle ulajeedadii waa inay tahay, meeshaad dhigaysid aad ku bixinaysayna waa in meelihii alla tilmaamay ay tahay. Kolkaa meelihii eebba tilmaamay haddaad ku bixisid maal xalaaloo aada leedahayna uu ahaa, ilaah daraaddiina aada u bixisay, qardi xasan uu noqonaya. Aqridullaha, alla waxaad amaahaysaan qardan ama xasana wanaagsan. Waxaanad ogaataan wamaa tuqadimuu, wax alla wixii aada hormarisaano, lianfusikum, idinka nafafyaalkiina u hormarisaano, min khayrin wanaag. Kelimatu khayr erayaa jira cumuum laga faa'iidaysto. Khayr masalan haddii lagu dhawaaqo ama biri lagu dhawaaqo ama daaco lagu dhawaaqo, waxay camimayaan wixii rabbi raalli ka yahay dhammaantiis. Af wax laga sheegaa ha noqdo, ictiqaad wanaagsanoo uurka lagu hayaa ha noqdo, acmaasha jawaarixda laga sameeyaa ha noqdo, ictiqaadka wanaagsan ha noqdo, infaaqa maaliga ha noqdo. Kelimatu khayr waxay keenaysaa wanaag gidigii noocuu yahay. Kolka waxaa weeye qodax jid laga qaadayna ha noqote, wax alla wixii wanaaga ood naftiisa u horumarsataan alla agtii baad ka helaysa. Waxaa ag yaallo sida erayadaasoo kale, waxa xunoo dhankooba shar markii la yidhaah ama macsiyo la yidhaah ama ismi la yidhaah ama dembi la yidhaah, isaguna waxaa soo gelaya waxaan rabbi raalli ka ahayn gidigii noocuu noqda. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, wamaa tuqadimuu, waxa aada hormarisaan, lianfusikum, idinka nafafyaalkiina u hormarisaan oo min khayrin wanaaga, ha yaraada ha weynaado, noocuu dooni ha noqdo, tajiduuhu, khayrkii waa helaysaano, cinda allaahi, alla agtii baad ka helaysaan, huwa khayrkaad bixiseen isagoo khayran ka fiican. Muxuu ka fiican yahay? Laba shay buu labadaba ka fiican yahay. Mimaa akhlaftum fi dunya waa ka fiican yahay. Wixii aadan alle xaggii u hormarsanin eed reebatay kanaa kaaga fiican, oo kaas ama waa uu ku dhaafay adoo nool ama waa lagaa dhaxlay si uu kugu dhaafayba, laakiin kanaad hormarsatay adigii baa ka faa'iidaysanaya. Rasuulka arrintaa waa nagu baraarujiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi dadka idin dhexlaayo xoolihiisa iyo idinka xoolihiina kuwa jeceshihiin. Markaasaa rasuulku yidhi, yaa dadkii u jawaaboo la yidhi, yaa rasuulallahi, qof la arkaaba wuxuu jecel yahay xoolihiisa, oo adiga waxaad leedahay waxaad ka jeceshahay lama arko. Kolkaasaa rasuulku yidhi, ka fiirsado, hadalkiina sax maaha, hadalkiina sax maaha. Dadka idin dhexlaayo xoolahooda aad jeceshihiin kuwiina ma jeclidin. Markaasaa la yidhi noo sheeg. Wuxuu yidhi waxaad sadaqaysanaysaan baa xoolihiinii ah, waxaad reebaysaanna waa wixii dadka idin dhexlaayey. Kolkaa bal adiga markaad wax bixinaysa fiiri, maxaad bixisaa? Dhurwaadilka unbaad bixisaa, neefka fiican waad reebtaa. Kolka adiga xoolahaaga ma rabtide, dadkaa ku dhexlaayo xoolahoodaad rabtaa. Kolka wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda allahi huwa khayran. Khayran wuxuu ka khayr badan yahay laba shay labadaba. Mimaa akhlaftum fi dunya, adduunyada waxaad ku reebateen ama dana kale u isticmaasheen waa uu ka khayr badan yahay. Waxaa kaloo ka khayr badan yahay waxaad bixiseen naftiisa.
Oo waxa adiga alla agtii aad ka helayso iyo waxaad bixisay waxaa khayr badan waxaad alla agtii ka helayso. See ku khayr badan yahay? Haddaad riyaal bixisay oo intay 10 riyaal ugu yar tahay aad alla agtii ka heshay, ama 70 riyaal ama 700 oo riyaal ama waxaan la tirin karin. Kolkaa waxaad reebateen iyo waxaad bixiseen labadaba wax ka khayr badan baad alla agtii ka helaysa. Oo wixiini waa laydin buunbuuniyey. Waa kii rasuulka yidhi wixii aad bixisaan Uxud baa lala ekaynayo. Markaa wax yar bixisaan, kolkaa huwa kaa aad bixiseen isagoo khayran ka khayr badan, kaad bixiseenna ka tiro badan, kaad la hadheenna idiin dhaama ayaad cinda Allaahi ka helaysaan. Wa acdama isagoo ka weyni badan ajran xagga abaalgudka. Wastakfirullah, ilaahay dembi dhaaf ka barya. Waa cibaaro yaab leh infaaqii markii la keenay oo zakadii wa aatu zakaata iyo wa aqridullaha, infaaqii kii faralka ahaa iyo kii tadawuc ahaa labadaba markii la sheegayba istikfaar laga daba keenay. Taa waxay u socotaa waxaa laga yaabaa waxaa la bixinaya inayan caafimaad qabin oy ama niyadii alle ulajeedada ahayd waayaan ama meelihii loo rabee ku bixi lagu yidhi ay waayaan. Kolka sidaa darteed markaad wax bixisay istikfaarna ku kab, waxaa laga yaabaa inaadan sidii la rabayna u bixin, meeshii la rabayna aadan marinin. Kolkaa taa istikfaar ka dabagee. Wastakfirullaha, ilaah dembi dhaaf ka barya. Waxaanad ogaataan oo ogeysiisa in Allaha kafuur raxiim. Waxa ilaah dembi dhaaf ka barya laydin leeyahay waa laydin dhaafayaa, taa ku talagalow. In Allaha macbuudka xaqaa gafuurun alla dhaafid badan wey, wuxuuna u dhaafid badan yahay liman taaba wa aamana wa camila saalixan suma htada. Gafuurun alla naxariis badan wey, inta rumaysay wuu u naxariis badan yahay oo wa kaana bilmu'miniina raxiiman ayaa soo aroortay. Suuraddan bilaabatay waa suuraddii 74aad wey. Magaceeda suuratulmudasir baa la yidhaah. Ma kala foga suuraddii iyo suuradda tan, isku macno wey. Mudasir iyo musamil sidaasayna isugu xigeen. Weliba riwaayaadka mashhuurka ah rasuulka markii ugu horreysay wax u yimaado qur'aana waxaa u horreeyey iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa u timid oo lagu bilaabay kelimatu iqra' nabinima halkaa ka bilaabatay. Kolkaa markuu nabiga soo arkay malagga intaana u timid, isagoo naxsan buu guriga yimid. Kolkaasuu yidhi waa naxsanahoo lafahaygaan maanta u yaabay ee halay dado. Kolkuu guriga yimid oo isdaday bay yaa ayuha almuzammilu u timid, qum illeyla ilaa qaliilan. Kolka markii dhowr iyo toban ayaamood la joogay ama dhowr iyo toban bilood siday riwaayaadka qaar ay sheegayaan, waxyigii waa ka joogsaday, iqra' iyo musamil buu ku joogsaday. Dabadeed kolkaasaa rasuulka naftiisa xiise galay oo yidhi wixii kuu bilowday maxaa lagaaga gooyey? Kolkaasuu baadigoob iyo baxid galay, bannaan wareegid galay. Kolkaasuu arkay Jibriil oo gambar ku fadhiya hawada. Indhaha markuu ku dhuftuu naxay haddana mar labaad oo camajuujintii iyo maroojintii soo xasuustay, guriguu ku soo cararay. Markaa dambuu dasiruni dasiruni halay dego buste iyo qatiifadi iyo alaabi saara. Kolkaasaa laga daba yimid oo intii gambarkii laga soo kacay hawada aqalka loogu soo galay, yaa ayuha almudasir qum faanzir. Waxaad markaa kala garataa nubuwada iyo risaalada farqiga u dhexeeya. Marka iqra' bismi rabbika la yidhi nabi baa laga dhigay oo isagaa qiraa'a la amray, laakiin kolka yaa ayuha almudasiru qum fa anzir rasuul baa laga dhigay. Ka kax fadhigee dig wey. Adig inaad keligaa wax akrido oo waxyiga kuu koobnaada laguma talagelin. Kolka waxaad yeelaysaa fa anzir dig oo waxaan lagu sheegay ummadda gaarsii. Kolkaas suuradda tan waa suurada risaalada laga qaata diridii rasuulka la diray. Waxaadna arki doontaa caawa arrimihii lagu diray yaab kalafa. Suuradii waa suura makiya oo waxay soo degtay waabataynu sheegnay intii rasuulka Makal Mukarama uu ku noolaa. Aayaadkeeduna waa 56 aayadood. Siday suuradda u hadashay waa siday suuraddii ka horreysay u hadashay oo kale. Waxay ka hadashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrimihiisa dhinacyaal ka mida. Sida aawadeed baaba suuratulmudasir lagu magacaabay, oo mudasirku waa sifadii rasuulka marka uu ku sugnaa wey. Waxay suuraddu ka bilaabatay takliif rasuulka calayhi salaatu wasalaam la xil saaray, loona xil saaray dacwada oo laleeyahay qum fa anzir, istaaga ummadda u dig. Tabliiq markaa uu isu taagay rasuulka ummadda xaqii inuu gaarsiiyo oo dadka u digo. Weliba marka kelimatu qum la hormariyey nashaad iyo firinfircooni iyo dadaal iyo karti baa loo tilmaamaya. Ka kac fadhiga, isduuduubkanna waxba kuma yaal ee ummadda u dig wey, adiga oo weliba firinfircoon oo degdegayo dadaalaya oo nashaad Iyo xiisiya fahma ku darsaday wey. Waxay markaas suuradda rasuulka amartay haddana inuu waxyaalihii dhibaatada ahaa ee gaalada ka imaanayey uu u dulqaato ilaa xugum kale ka yimaado. Walirabbika fasbir ayaa iman doonta. Suuraddu warkeedii way sii wadatay. Caasiyaalkii rasuulka hortaagnaa oo markii rasuulka uu dacwada bilaabayba la kowsaday oo dhibaato geliyey oo dhibaatadaad arki doonta caawiya taad soo aragtayba u geystay, iyagiibaa qiyaamada iyo shiddada ay la kulmi doonaan la xusuusiyey. Fa idaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yawmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir. Kolka kuwa caasiyaalkaa ee mujrimiinta ee dacwada hortaagan ku xaqiraya ku diidaya, maalin baa u dambaysa inkaari ay ku dhici doonto oo raaxo iyo dabac iyo qabow ayan midna arkaynin wey. Waxay halkaa uga gudubtay inay si gaar ahaaneed inaynu mar horena soo marnay, laba goor soo xangaruufanay oo Waliid ibnulmugiire la odhan jiray. Mar suuratu Nuun baynu ku soo marnay: walaa tudic kula xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin asiim cutullin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wa baniin, ilaa aynu gaarsiinay sanasimuhu cala alkhurduum. Ninkaas oo shaqi ahaa oo u dhibaato badnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay suuraddan si gaara uga sheekaysay. Sababkana wuxuu ahaa inuu maqlay rasuulka oo qur'aan akrinaya. Goortuu maqloo dhegihiisa qur-aanka uu ku dhacay ayaa dabac galay. Kolkuu dabac galay buu isagoo wareersan oo xaqii uu taabtay yuu ku soo dhacay meeshii uu fadhiisan jiray oo ciddoodu ay joogtay. Markaasuu yidhi: wallaahi laqad samictu min Muxammadin aanifan kalaaman laa huwa min kalaami alinsi walaa huwa min kalaami aljinni, wa ina lahu laxalaawa wa ina calayhi latalaawa wa ina asfalahu lamuqdiq wa inahu layacluu walaa yuclaa calayh. Ammaantuu ninkaa qur'aanka ammaanay bashar ammaana hore looma arag. Sidaa markuu u hadlay yaa mudaaharaad la sameeyey, weer cad la xirtay oo la yidhi Quraysh inkaar baa ku dhacday ninkay daba socotay ee dad iyo dunye u ladna, waana ninkii risaalada loo ikhtiraaxay oo la yidhi lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Isaguu ahaa ninkii lalahaa Maxamed buu risaalada uga habboon yahay oo maanta saa qur-aankii u ammaanay. Qurayshi gacan kuma jirto, ninkaana waa uu leexday. Kolkaasaa weer cad la xirtay. Kolka la iswargeliyo la inkaar baa dhacdoo ninkii reeruhu ku gabanayeen maantaa lagu shubtay oo sucdaas Maxamed ku lug daray. Abijahl buu adeer laxma u yahay. Abijahl Camr ibni Hishaam baa la yidhaah, Hishaam ibni lmugiire wey, kana waa Waliid ibni lmugiire wey, walaalkii baa dhalay, adeer laxma u yahay. Kolkaasaa kan waa dhalinyaro, isna dhalinyadu u ardaalsan yahay, kana odayadu u ardaalsan yahay. Qowsku Bani Makhzuum baa la yidhaah. Quraysh waxay u qaybsan yihiin difaaca. Markii aa la yidhaha waryaa Makhzuuma, iyagaa laba jirkooda abbaanduyo laga dhiga, reer baas bay ahaayeen. Dabadeed kolkaasaa markii saas ay dhacdayba Abijahl yidhi adeerka way idinkaga fillahay, wax kale maaha, anaa idinkaga filan. Kolkaasaa la yidhi balkacuta. Odagii oo intuu wareersan yahay hadalkaana ka fakaday gurigiisii tegay fikiraaya ayuu ag fadhiistay. Ma salaamin, aan cun sabaaxan bay is odhan jireen. Intuu iska ag fadhiistay buu dhafooraha qabsadu u sallaalaadiyey sidii waxay masiibo ku dhacday. Odagii baa markuu arkay yarka siduu yahay muxuu yidhi: ma asaabaka ya bna akhi, war inkaarta kugu dhacday waa maxay? Kolkaasuu yidhi inkaarta igu dhacday maxay tahay? Waxaan soo arkay Quraysh oo qaaraan ururinaysa oo adiga kuu soo wada oo le odagii adeerka ahaa wuxuu qaadoo liqu waayo Maxamed buu cunto u doonto isku lug daray. Kolkaa in adiga qaaraan laguu soo wado reerka u ladan tahay maxaa dhibaato aniga ii dhiman? Kolkaasuu odaga kululaaday oo yidhi oo Quraysh way ogtahay in u ladnahay, maxaa waxaa laga wada? Maxamed kaste aniga aan u raacaya dhuuni dartii weligii ma dhergay, ma Maxamed baa weligiiba dhergay, see u raaca? Odaga markaasuu isagoo kulul diiray soo kacayo aflagaadooyin arki doontaan buu yidhi. Kolka kaasaa Rabbi u goodiyey aflagaadooyinkuu yidhi qur-aanku ku iman doonaa inahu fakara waqadar. Kolka isagaasaa aayaddu daba kacday: yarnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan wa baniina shuhuudan ilaa aakhiri laaya. Waxay uga gudubtay halkaas inay carabka ku dhufatay suuradda ninkaa nacaska iyo wixii la wadaa cadaabkii loogu talagalay. Wamaa adraaka maa saqar, sausliihi saqar, wamaa adraaka maa saqar, laa tubqii walaa tadar, lawaaxatu lilbashar calayha 19. Cadaabkii loogu talagalay. Kolkaasaa Rabbi dhaartay caza wajalla oo halkaa uga gudbay dhaar yaable oo uu Rabbi ku dhaaranayo dayaxa iyo iftiinkiisa iyo subaxa iyo nuurkiisa inay naarta iyada ah ee la sheegay masiibooyinka waaweyn ay ka mid tahay. Kalaa waalqamar walleyli id adbar wasubxi id asfar inahaa la ixda alkubar. Waxay suuradda uga gudubtay sheeko dheer Oo ka dhacday caasiyaalka mujrimiinta ah iyo dadka wanaagsan oo naarta gudaheeda ku dhex martayo ay weydiinayaan, leeyihiin war maxaa meel baasta idin keenay, iyo iyagii oo ka jawaabaya. Taasaa markaa suuradda uga gudubtay. Maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin ilaa aakhiri ilaayaat. Warkeeda qiimiga badan suuradda waxay ku gebagabaysay inay sheegtay dadka mushrikiinta ah ee xaqan qiimiga badan ee loo bandhigay diiday, sababkii ka reebay. Kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira, kalaa inahu tadkira faman shaaa dakarah wamaa yadkuruuna ilaa an yashaaa allahu huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Halkaasay suuradda warkeeda qiimiga badan ku gabagabaysay iyada oo bilaabatay. Waatana bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, suuradatan waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii qabsashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha almudasiru, kaa isdadaayo, qum istaag, fa andir dig oo ummadda u dig. Marka la xil saaree waajibkaa yimi, digmada xaggee laga bilaabaya? Waxaa laga bilaabayaa wa rabbaka fakabir, ilaaha weyne. Keligiisaa la weyneynayaa, waxba wax loogu dari maayo. Mafcuulka la hormariyaa kutusaaya wakabir rabbaka yahay, wa rabbaka adiga rabbigaa keliyeeta, fakabir weyne, qawlan waictiqaadan. Afka allahu akbar baa laga odhanaya oo wax alla ka weyn male. Uurkana iyadaa laga ictiqaadinaya, alla wax ka weyn iyo wax la siman iyo wax ka agdhow midna ma jiro wey. Kolka arag meeshay dacwada ka bilaabatay. Rasuulka markii la diray waxaa lagu bilaabay rabbigaa weyne oo waxaad la sinta yuusan jirin ictiqaadka laabta ah iyo afka midna. Yaa ayuha almudasiru, kan isdadaayow, qum istaag oo fa andir, ummadda u dig. Waxaad digmada ka bilowdaa wa rabbaka adiga rabbiga fakabir weyne, amaa siwaahu ilaah waxa ka soo haray oo dhan ka weyne. Wa hiyaabaka dharkaagana fatahir nadiif. Wa hiyaabaka fatahir laba macnaba way ixtimaashaa. Dharkan waaba ku caddahay oo waxa weeye gaaladu waxyaalaha nijaasada iyo iskama ilaalin jirin, laakiin adiga mu'min baa tahay, dharkaaga waa inuu daahir noqdaa. Ina allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin baynu soo mar. Dharkii waa ku caddahay. Waxaa kaloo isticaaro u noqon kartaa carabtu ninkay ammaanayaan yaa waxay dhihi jireen dharkiisa iyo badankiisay tilmaami jireen, dharkiisu waa nadiif, calaashaan waa niman qallo iyo saqajaan aqoonin bay ka wadaan. Kolkaa qalbigaaga iyo jirkaaga iyo dharkaaga waxoo dhanba nadiifi wey. Wa hiyaabaka dharkaaga iyo qalbigaaga iyo jirkaaga fatahir nadiifi wey. Warujta warijta qiro kale wey. Rijigu waa wixii xun oo dhan baa la yidhaah. Waxaa meeshaa lagu wadaa asnaamtii wey. Waataynu nidhi Quraysh 360 ayaa u taallay ilaahyaalay u yaqaaneeno midba tiiba yahay. Waxaa qurunkaa waxa la wadaagi wey. Warujta sanamyaalka la caabudayaana faahjur ka tag wey. Laga garan kari maayo ka tagtaa laleeyahay inuu awal wax ku darsanayey, waxba kuma darsan. Ee marka la amrayaa waxaa laleeyahay ka tegiddii awalba aad ka tagtay ku sii soco. Waxay lamid tahay hawo walba markaynu alla baryayno oo ihdina siraada almustaqiima aan leenahay. Kolka qofka ilaahu ihanuuni markuu leeyahay inuu halaysan yahay lagama garan karo. Ee waxa weeye hidaayadu maraaxil bay leedahay. Ilaahay oo intaan ka hayana igu sug, inta ii dhimana i gaarsii wey. Kadaalika waxa weeye waxaan la yidhaahdaa sanamka tegiddii awalaad ka tagtayna ku sugnow, welibana kasii fogow. Warijta sanamkana fahjur ka tag. Walaa tamnun waxba ha bixin, tastaksiru aday wixii kula badan yihiin. Laba macnay aayaddu reebaysaa. Midi waxaa weeye walaa tamnun tastakfir, inaad adiga wax bixisid waxaa kaa baxay wax ka badanna aad doonaysa. Waa dhacda marmar baa qof wax la siiyaa, laga yaabaa qofkaa waxa bixiyey inuu qofkaa ka doonayo waxa wax ka badan. Kolka habkaa in wax loo bixiyo xalaal maaha. Ta labaad waxaa weeye waxaad bixisay yayan kula badnaan. Walaa tamnun waxa galladaysan tastakfir, adoo wixii ay kula badan yihiin ha kula yaraado waxaaga waxaad dhiibtay ha kula yaraado oo yaan ibliis kusoo gabani. Walaa tamnun waxba ha bixin tastakfir adoo waxaa wax ka badan doonayo, ama walaa tamnun waxaad bixinin tastakfir adoo waxaad bixisay kula badan yihiin. Ee markaad wax bixinaysid waxaad bixisay in kastaba hala ekaade ha kula yaraado. Walirabbika rabbigaa aawadi fasbir dulqaado wey. Axkaam allaa socota ilaa ciidan uu kulmo jihaad lagu amro. Allah gartay dacwada inay ku bilaabato qabow iyo dadka u yeeridiisa.
Kolkaa rabbi siduu xugmay adna u dulqaado ogolow. Walirabbika adiga rabbiga fasbir u dulqaado waxa rabbigaa ku farayo yeelo dacwada sidaa rabbi u gartay sidaa u wad. Kolkaa waxaa dhibaataa ee kugu soo gaara ee kaaga yimaada dadkaa lagu dirayna rabbi dartii la dulqaado wey, ilaa rabbi uu soo dejiye haddana tala kaloo ama iyaga lagu edbiyo ama adiga lagugu saramariyo wey. Walirabbika rabbigaa dartii fasbir dulqaado calaa adaa qawmika, ummaddaa lagu diray dhibaatada kaaga imanayso. Fa idaa nuqira fi naaquur, kolkaasaa qiyaamadii rabbi ka sheekeeyey. Farad ahoo aad tukanayso tan ugu badan ee afartan ragcadooda ayaa haddii la ilaaliyo aad loo dhaqaaleeyo 15 daqiiqa kalifaysa, waxba ku darsan mayso. Kolkaa waxay noqotay qiyaamadan laga sheekaynayaaba qofka mu'minkaa inayan kala hawl badnayn 15 daqiiqo. Kolka aayaddu bishaaro weyn wey, yawmun casiirun cala alkaafiriin baa rabbi yidhi. Kolka maalintaa iyaga dadka xaqa diiday ayaa digiddaa weyn la siiyey. Fadaalika yoomkaa buunka la kawinayo oo qiyaamada iyo suurka la afuufayo, yowmaidin maalintaa yowmun maalin wey, yoomkaasoo casiirun culuso cala alkaafiriina inta gaalowday xaqa diiday dushooda yuu ku culus yahay, hayru yasiirin mid fudud hayrkii wey. Darnii waman khalaqtu waxiida. Kolka halkaasaa ninkii laga bilaabay, ninkaasaa xaqii ishortaagoo la dhaqaajin kari waayey, Waliid ibnulmugiire la yidhaah. Dabadeed isagii baa rabbi ka hadlayaa subxaanah. Laba naanays buu lahaa. Waxiidu Quraysh baa loo yaqaanay. Waxiidu waxay ugu bixiyeenay ugu naanayseen sharaf ninkaa lalama wadaagay yidhaahdeen, sharaf baan lala wadaagin, dad iyo dunyada reeruhu ugu ladnaa waana iswadwadi jiray. Markaasaa waxiidu Quraysh. Naanays kale waxaa la odhan jiray rayxaanata Quraysh, udugii Quraysh ninka sidaa la odhan jiray. Marka naanaystii iyagay u bixiyeen baa rabbi ku halqabsaday. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi darni ayuha rasuululkariim, waxa aad isu daysaa aniga eebba ah iyo waman midka aan khalaqtu abuuray waxiidan, waa naanaysta u bixiyeen iyo isagoo keligii aan abuuraa rabbi yidhi. Sida loo yaqaan iyo meesha laga bilaabay arag, oo xoolaha kan uu ku faanayo iyo wiilashatan uu ku faanayo iyo magacan iyo martabada uu gaaray kuma uusan dhalan, anaa gaarsiiyey. Wasadaqa allaahu id yaquul wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Isagoo sirqa ah oo yaroo muluquu dhashay, kolkaa isagii sidaas ahaa iyo sida ballageeyi arag. Darni waxaad isu daysaa aniga eebba ah iyo waman axadka aan khalaqtu abuuray waxiidan isagoo keligii ah, oo wajacaltu aanu yeelay lahu isaga maalan xoolaan u yeelay mamduudan ballaaran baa rabbi yidhi. Waagaa lacagi tabargal ma ahayn, laakiin saddex buu ka sinaa, waxaan tijaarada la yidhaa iyo xoolaha nool iyo beer, saddexdaas. Kolkaas Daa'if iyo Mako iyo afarteeda gaar waxa beer ku taalla iyo geela daaqaaya iyo isaga lahaa. Tijaarada Yeman iyo Shaam loo kala wado oo ama Dimishiq iyo Suuriya dilkaa loo wado ama Sanca loo wado isagaa lahaa. Kolkaa tijaaro iyo zaraac iyo xoolo nool waxaasoo dhan buu lahaa. Wajacaltu aan u yeelay lahu isaga maalan xoolaan u yeelay mamduudan la ballaariyoo la taagay wey, maalaan tiro lahayn. Wa baniina wiilal baan u yeelaa rabbi yidhi, wiilashaasoo shuhuudan goobjoogyo oo fagaaraha. Wiilal badan buu lahaa. Riwaayaadka qaar ta u yaraysay 10 wiil bay ku sheegaysa, qaarna 17 wiil buu lahaa bay leeyihiin. Kolkaa 10 baan safaaruqi jirin oo meeshuu maraayo kor iyo hoos iyo bidix midig ka socon jirtay. Kolkaa ma dhaqaaqi jirin ilaa 10 wiiloo uu dhalay ishiisa iyo gacantiisa ay gaaraan. Nasiib darrada ku dhacday 10kii wiil saddex keliya taa ka islaantay iyo odagiiba. Waxaa islaamay Khaalid ibni Ilwaliid iyo Hishaam ibni Ilwaliid iyo Waliid ibni Ilwaliid. Kibir keliyuu wiilkiisii isaga isku magac wey, Waliid ibni Ilwaliid. Waliid iyo Hishaam iyo Khaalid saddexdaasaa wiilashii tirada badnaa yaa ka islaantay. Kolkaa wiilal taabaguda oo tix galay oo tirsan oo fagaaro joog uu lahaa. Wabaniina wiilal shuhuudan goobjoogyo ahoo fagaaraha taga. Ilaah baa yidhi wamahadtu waan u goglay tii adduunye ahayd lahu ninka tamhiidan gogol, oo xoole iyo wiilal baa la sheegaye magac iyo maqal baa loogu daray. Magac buu lahaa oo waa la maqli jiray oo waa laga dambeeyey oo nin sumcad iyo suuq leh oo sanka lagu wadu ahaa. Wamahadtu waan u goglay lahu isaga tamhiidan goglid. Rabbi wuxuu yidhi uma intaa anoo u taray dabadeed buu yadmacu wuxuu weliba usii hanqaltaagayaa an asiida inaan u badiyo, ma dhargin weli.
Waa rabaa in wiilasha loo badiyo oo xoolaha loo badiyo oo magaca loo badiyo, melig loogu yeeruu rabaa. Kolkaa fari kama qodno, ninku weli ma dhergin, haddana weli ma dhergin. Intaan u yeelay oosan weli dhergin yuu markaa haddana doonayaa inaan usii badiyo wey. Uma dabadeed buu yadmacu wuxuu damcayaa an aziida inaan waxaan hore u siiyey usii badiyo wiilashiiyo xoolihiiyo magaciiba. Ilaah baa yidhi kalaa walle wax dambaanan ugu darin. Kalaas waa radi, kalla wax dambe ugu dari maayo. Wiil damboon siiyo iyo maal damboon siiyo waaba laga farxalan doonaa. Sababka waa maxay kalaa loo yidhi oo nicmadii awalba la siiyey dib dambe loogu diiday? Sababkii oo la qaadaa dhigay arag. Ilaah wuxuu yidhi innahu isaguba kaana wuxuu noqday liaayaatinaa aayaadkanagiibuuba caniidan ku noqday. Maxaan u badiya? Aayaadkiibuu mucaanid ku noqday, makaroofi xaqdiida oo aan la qancin karin, la dhaqaajin karin buuba noqdo, xaquu ka soo horjeedaa, see ugu badiyaa wey. Kolka waxaad aragtaa caasinimadu inay nicmada ilaah kaa lugoynaysa haddaan lagugu lugoynayn. Ilaah wuxuu yidhi kalaa wax damba ugu dari maayo. Innahu isaga sababkii wey, innahu isaguba kaana wuxuu noqday liaayaatina aayaadkanagii aanu soo dejinnay caniidan mid ku madax adag. Kolkaa wax dambe loogu dari maayo, kalaadaasaa lagu gowracay. Dabadeed bal waxaa loogu talagalaya ciqaab arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi saurhiquhu waxaan ku mashaqayn doonaa sacuudan. Wax sacuud la yidhaah waxa weeye buur naarta gudaheeda ku taallo wey, dhagaxeeduna waa dhagax nooc kale oo kibriid la yidhaah, iyadaasaa fuul la leeyahay. Shaqadaadu inaad taa fuusho wey. Kolkaa markuu xoogaa xagxagdoo taabta haddana meeshuu saaraba waa gubanaysa, waana lagu mashaqeeyey. Kolkaa in naarta gudaheeda inta buur looga sameeyo ama bir loo qotamiyo la yidhaha halkaa ku bog shabeelleeyo, kolba dhan u fano oo kolba uu soo dhaco oo markuu hore u dhowaadaba haddana lasoo gaalaatiyo oo ahlunaarka ay kusii qoslaan. Waxaa lagu mashaqeeyey arag. Sa urhiquhu waxaan ku mashaqayn doonaa sacuudan inuu naarta gudaheeda iyo buuraha ku yaal inuu fuulfuulaan ku mashaqayn doonaa wey. Xadiid baa waxaa ku sugnaa in rasuulku yidhi asacuud buu fasirayey jabalun min naarin wey, waa buur naara oo naarta ku dhex taalla, yascadu fiihi alkaafiru 70 khariifan, 70 sano yuu kor isu fuulayaa caasiga, uma yahwi fiihi kadalika abadan. Kolkaa wuxuuba ku jirayaa 70 uu sii fananaayo iyo 70 hoos loo soo tuurayo. Kolka buurtaasaa lagu mashaqayn doonaa wey. Innahu fakara waqadara faqutila kayfa qadara uma qutila kayfa qadar. Halkaa waxaa ka bilowday muuqaalkiisii iyo siduu yeelay markii hore qur-aanka uu qalbigiisa taabtees ammaanay ees yidhi waxaan maqlay hadal yaab leh oo kan adeerku u yahay baas u tegey ee uu yidhi inkaartaasaa dhacday. Markaasuu soo noqday oo Quraysh u yimid. Quraysh markuu u yimid kanaa soo dhisoo yidhi lagaa rumaysan maayo af waxaad ka tidhi ammaan aan la aragoon maqal la maqal baad ammaantay Maxamed iyo warkuu watay, adigoo mid bar u qalantay yidhaahdo aflagaado amaahaan. Kolka odagii oo fikiraya oo hadallo ratibayo isku dubaridaayo oo raba hadallo yaabloo lagu kala cararay inuu meeshii ka yidhaahdo qur-aanka iyo rasuulka uu ku dhaliilo waa kana. Odagii marka uu yimid wuxuu yidhi intuu fagaarihii yimid oo la isugu yeeray dadki shir jaraa'id loo qabtay yuu yidhi waxaad sheegateen ninkan Maxameda inuu majnuun yahay baa qaarkiin sheegay. Fa hal ra'aytumuuhu yaxtariq buu yidhi, isagoo isceejinayo cunaha isqabanaya ama caalka tuurayo weligiin ma aragteen? Allaahuma laa bay yidhaahdeen. Kolka maxaad waa lagu sheegteen, waa been baad sheegteen buu yidhi. Madaxaa la raariciyey. Wuxuu yidhi qaarkiin baa sheegay inuu wax sheeg yahay, yuu weligii wax u sheegay buu yidhi. Ninuu shar iyo khayr toona u sheegay oo yidhi ama waxaasaad heli doontaa ama waxaasaad waayi doontaa ma jira. Allaahuma laa baa la yidhi. Kolkaa markaad waa kaahin leedihiinna waa beentiin buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaad ku sheegtaan inuu gabayaa yahay, weligii laba bayd oo uu issaaray ma haysaan? Saa la yidhi allaahuma laa. Kolkaasuu yidhi isaguna been baad ku sheegteen. Kolkaasuu yidhi tascumuuna annahu kadaab, marmar baad tidhahdaan waa beenaale, weligii intaa uu la eg yahay 40 jir wey been uu sheegay ma laysugu yimid? Kolkaasaa la yidhi allaahuma laa. Kolka qabiilkiibuu curyaamiyoo yidhi wax alla waxaad ninkaa ku sheegteen halla kama jiraan. Kolkaasaa la yidhi oday wax adigu sheeg. In haadaa ilaa sixru yu'faru buu yidhi, waa fal wixiis intaa ku sheegteen ma ahe, anaa runtii idiin sheegaya ninka waa falanfallow buu yidhi. Daliil saar baa la yidhi, saw ka kala geeyey wiil iyo aabbihii ma aha buu yidhi, ee islaan iyo odageedii kala geeyey, ee laba walaalaa kala geeyey, sixir wadnaha qabanaya oo qofka loo sheega gedinaya oo kolkaa qofkii xaggaa ku dhaqaaqayo Sixirkaasuu wataa buu yidhi. Hadalkaasuu markaa jeediyey. Kolkaa isagii oo fikiraya oo hadalka isku dubaridaya oo fagaaraha iyo shirkaa loo qabtay wuxuu ka sheega doonaya tilmaan quraaxa qur-aanka, isagoo saa hawada u fiirinaya oo aaraa iyo afkaar doondoonaya oo kolba wejiga ururinaya oo bishinta xaydaya, oo markuu intaa isku soo duweyna fagaarihii qalac ka siiyey balarag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi innahu waa Waliid ibnu lmugiira fakara waa maamiyo, maskaxduu sii daayo oo sidaasuu hawada u fiiriyey. Fakara waa maamiyo, waa fikiray. Waqadara hadalluu is-ag ag dhigay oo hadalba hadal ka doortay, midba mid ku biiriyey, midkaa ma fiicna kan waa fiican yahay. Taqdiirtu waa siduu hadallo isugu dubaridayay. Qadara hadal buu ratiboo jaangooyey. Uma dabadeed baa yidhi rabbi subxaanah qutila, lacnad baa ku dhacday. Kayfa sidii uu qadara wax u qadaraba, wax kastaa ku hadla waa malcuun, waxwadkii galay oo lacnadan wey. Uma qutila waa la lacnaday, raxmaddii Allah laga fogeeyo, caro Allah ku dhacday. Kayfa sidii uu qadara wax u qadaraba. Uma nadara jihooyinkuu fiirfiiriyey, indhuhu kala gediyey, waa fikiraya. Uma cabasa wejiguu aruuriyey. Xabuuska waa markuu qofka xoogaa xanaa ku jiro indhaha uruuriyo. Wa basara waa foorasado, ways murjiyey. Uma adbara xaqii buu ka jeedsaday. Wastakbara inuu alla rumeeyo wuu iska weynaysiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi, intaasuu dhalay ninkii fikiraayey ee indhaha kala gedinaayey ee ayaamaha maqnaa, intuu dhalay xumaanteeda arag. Wuxuu yidhi in haadaa maa haada, waxaan Maxamedu idiin sheegayaa ma aha ilaa sixrun, fal maahaana wax kale yu'faru lasoo uruuriyey oo ummadihii horuu ka bartay, wax kale ma aha. In haadaa maa haada, waxaanuu sheegayaa ma aha ilaa qowlulbashar, waa wax bani aadam uu ka soo uruuriyey buu yidhi. Kolka ninka kan laba dhibaataa ku dhacday, wax cusubna uusan sheegin. Ninkii loo xilhayey ee wax qiimiluu sheegi lalahaa wax cusub ma uusan sheegin, dad baa wax u sheegay iyo waxan waa la odhan jiray. Midda labaad waxaa yaaba kolkuu sida tan u hadlaayaa warkiisii horena uu jiray ee u lahaa maa huwa min kalaami alinsi walaa huwa min kalaami aljinni, ina lahu laxalaawa wa ina calayhi latalaawa wa ina aclaahu lamuqdiq wa ina asfalahu. Markuu saa u ammaanayey iyo haddeer maxaa u dhexeeya markuu ilaa sixrun leeyahay. Kolkaa inuu isduqeeyey isaga oo isdabar gooyey oo hadalkiisii horena la hayo kana la hayo ma uusan garan oosan waxba ahayn. Fa qaala wuxuu yidhi in haadaa maa haada, warka kan ma aha ilaa sixrun, fal maahaana wax kale yu'saru lasoo ururiyey. In haadaa maa haada, warkanuu Maxamed sheegayaa ma aha ilaa qowlulbashar, bani aadam hadalkii maahana wax kale ma ahaw. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah sa usliihi abaalkiisii arag, sa usliihi waxaan gelin doonaa Waliid wey saqara naarta la yidhaah. Xaafadiisii baa gaar ahaan loo soo sheegay. Awal jahanamo un baa layna ohan jiray, jahanamo waa magac guud oo naarta ka dhexeeya. Ninka kan qol gaaraa loo sheego, waxaa la sa usliihi saqara, qolka isaga la geynayo magiciisa saqaraa la yidhaah. Markaasaa rabbi ina yidhi subxaanah wamaa adraaka maa saqar, saqara maqashaya waxay tahay ma taqaan, in laynoo sheegaa la doonaya, bal waxay tahay iyo siday wax u maamuusho. Sa usliihi waxaan gelin doonaa saqara naarta la yidhaah. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya maa saqaru, saqaradan la sheegayaa waxay tahay. Waxaa rabbi yidhi saqara kulaylkeedii baa rabbi ka warramaya, laa tubqii wax ma hambayso, wax faraha laga saaro gudaheeda la dhigay wax inay ka haraan la fili maayo. Walaa tadaru waxna ma gowlgowsho, inay wax sigsaagto oo laga dhaawac kaco oy meel la qaniinto meel la fayoobaato taha fil. Kolkaa hambana ma taqaan, sigsaag iyo wax gowlgowlna ma taqaan, iyo shaangah iyo wax dhaafid. Laa tubqi waxba ma hambayso, walaa tadar waxbana kama tagto. Lawaaxatun mid muuqasho badan wey lilbashari, dadkay u muuqasho badanta. Kelimatu lawaaxa ayaa mufasiriintu laba macno u sheegaan. Qaar waxay yidhaahdaan lawaaxa laaxa ifyey wey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa xadiis saaray oo uu leeyahay taluuxu lahu min masiirati 500 caamin xataa yarawha cayaana, 500 oo sano meel loo socdaa laga arkaya oo le waxaa cada muuqanaya soo ordaayo waa maxay? Waa saqaraa laleeyahay. Kolkaa dadkay usoo ifta, basharkuna waa basharki. Macno kaley mufasiriinta qabaan waxaa wey lawaaxu inay tahay diirasho, waa mid diirasho iyo furasho badan. Kolkaa basharku waa jamcu bishratin, bishratin waa gibilka, gibilkii baa bashar lagu jamcinaya. Marka waxa weeye lawaaxatun waxay diirid badan tahay lilbashari gibilka, oo waxa weeye kulaylkeeda nooc korantanimo ah ku jira. Kolkaasay intaad meel dheer ka uriso oyna muudsato yay lafihii oo qaalaxa banaankaa ku ridaysa intaan gudaheediiba la tegin.
Oo waxay dhufsan taqaanaa jirka. Kolka lawaaxatun waxay diirid badan tahay lilbashari badanka, ama lawaaxatun mid muuqasho badan wey lilbashari dadkay u muuqasho badan tahay, oo 500 oo sano ayay ka soo socotaa. Tafsiirka labaad ee muuqashada qiimi badan, sababta waxaa weeye midaan diirashadiiyo jir cuniddaa laa tubqii walaa tadar baa inagaga filan. Mar haddii la yidhi waxna ma hambaysa waxna kama tagto, inay muruxsanaysay bala tahay, taasaanu ka garagnay. Laakiin muuqaalka ay ka soo guuxaysa 500 sano meel loo socdo, taasaa qiimi gaara ku fadhida. Lawaaxatun waa mid muuqasho badan lilbashari dadka ayay meel dheer uga soo muuqanaysa. Yaa maamula calayhaa dusheeda waxaa 19, maba badna malaa'igta joogta tiradooda, 29 malag, 19 malag. Calayhaa korkeeda waxaa 19, 19 malag ayaa maamulayso hayse wey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhu ayaa tilmaamay malaa'igta, wuxuu yidhi mid la arkaaba malaa'igta, mid la arkaaba labadiisa garab, garabkiisa haddii laga safro laga socdo garabka kale sanad baa lagu tegaya. 12 bilood oon habeen la hoyan maalinna la hargelin baa laysaga socdaa buu yidhi labadooda garab. Waa halkii keliya weynigiisa. Wuxuu yidhi xoogga Alla ku abuuray mid baa gacan qaadaya, halkaasuu ahlunaar kaga dhufanaya, 70,000 baa isla daadanaysa. Gacan qaad buu geeskaa kaga dhuftay gaaruun yuu now gees kaga siiyey, kolkaasay 70,000 min ahli naar yay isla daadanayaano uu mid walba isleeyahay aduu malaha gaaruunka kugu dhacay. Kolka xooggaasay leeyihin. Calayhaa korkeeda waxaa 19, 19-kaa malagba dushooda. Qurayshi markii halkaa arrintu maraysay kibir bay sameeyeeno, calayhaa 19daas tacliiq bay ku sameeyeen. Tacliiqay ku sameeyeen wuxuu ahaa Abijahl baa Quraysh isugu yeedhay, wuxuu yidhi tacabkiinba ninkii Maxamed ahaa cadaabku noogu goodinayey shaqaalaha jooga 19 buu ku sheegay. Oo hadday wuxuuba 19 yihiin, 10 idinka mida midbay ku fillaan weyde. Naartuu sheegaayey haddii shaqaalaheeduba iyo waardiyaheeda 19 yahay, nin la arkaaba ma 10 baa ku filan wey iska badsan karaya, kolkaa meeshaa maa ka dareertaan. Kolkaasaa oday la odhan jiray Abulasud binu Kalda Aljuxmiy oo reerka ka mid ahaa, xoog baa kaa lagu yaqaanay, caan buu ahaa. Xooggiisa waxaa ka mid ahaa intuu isugu yeedho dadka oo maqaarka looda sadda looda isku taagu odhan jiray, meesha haddaad iga dhaqaajisaan lacag baan idin siinaya. 10 nin buu u yeedhayaa, 10kiinaa saddaa riixa oo haddaad idhaqaajisaan waxbaan idin siinaya. Xoog iyo culays wuxuu ka qabo, kolkaas sadda unbaa kala gu'i jiray, isagu ma nuuxsan jirin. Kii baa yidhi war anaaba 17 idinkaga filane, Quraysh oo dhan ma labaad iiga filaan weydeen. Halkaasaa malaa'igtiiba lagu qaybsaday. Calayhaa 19. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah, wamaa jacalnaa ma aanan yeelin asxaaba annaari naarta malaa'igta inta ka shaqaysa, maa jacalnaa ma aanan yeelin asxaaba naari naarta shaqaalaheeda wey, ilaa malaa'ikatan waxaan inkama aanu yeelin wey. Oo horta haddii ay dad ahaan lahaayeen waxa naarta ka shaqeeya, kolkaa inay ama quwada dadka qiyaasaan ama ay legdan ku talagalaan iyo feertan baabay ahaan lahayd. Malaa'ig baa meeshii joogtay, malaa'ig baa la iska dhicin karaya. Wamaa jacalnaa ma aanan yeelin asxaaba annaari naarta shaqaalaheeda ilaa malaa'ikatan waxaanayn kama aanu yeelin. Wamaa jacalnaa mana aanan yeelin ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan balaanu u yeelay liladiina wixii ay ku fidnoobaan kafaruu gaaloobayo oo iyagaa u muhday oo in iska riixaan malaa'igta oy meeshii qasab kaga baxaanba waa iyagaa ku tashaday. Liyastayqina inay hubsadaan arrinka aladiina dadka uutul kitaaba la siiyey wey, oo in malaa'igta naarta ka shaqaysa ay 19 tahay Tawraad iyo Injiil bay ku taallay. Kolka ahlu kitaabkii maxay odhanayaan? Wallaahi kitaabkan Maxamed lagu soo dejiyey waa xaq, maxaa yeelay cadadka naarta waa cadadkii ay Tawreed iyo Injiil sheegeen. Yaqiin baa meeshaa ka kordhaysa. Liyastayqina inay hubsadaan aladiina dadka uutul kitaaba la siiyey. Kolka markii ay qoladii mu'miniinta ahaana ogaadaan waxaan rasuulku uu sheegay 19-kan qur'aanku sheegay inay Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufu Ibraahiima wa Muusa inay intuba sheegeen, iimaan baa kordhaya. Wayasdaada inay kororsadaan aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey iimaanan inay kororsadaan. Walaa yartaaba inayan shakino aladiina dadka uutul kitaaba la siiyey. Awal bay hore ugu sii ogaayeen Injiil iyo Tawraade. Haddii la yidhaha Moxamed wuxuu yidhi 19 baa naarta ka shaqaysa, walaa yartaaba inayan shakin aladiina dadka uutul kitaaba la siiyey iyo walmu'minuuna labada midna shakin maayaano. Mu'miniinta waxaaba ku filay wixii qur-aankooda keliya uu sheegay, laakiin markii la dul saaro waxay Injiil iyo Tawraad sheegeen shaki dhimay.
Intaa markay ka faa'iidaysatay inta ku baabaday arag, waliyaquula aladiina wixii inay yidhaahdaan fii quluubihim laabyaalkooda maradun cudurka uu ku sugnaa munaafiqiintii wey. Kolkii laabtoodaa bugta lagu yidhaah munaafiqiintii iyo waalkaafiruuna kuwii gaaladaha inay yidhaahdaan maada araada allaahu, ilaahay muxuu ula jeedaa bihaadaa warka kan masalan naartan uu noogu goodinayo iyo saasay wax u cuntaa uu leeyahay iyo 19 baa joogta, ilaah waxa muxuu ka rabaa bay leeyihin. Oo iyagu warkii ilaahbay baarbaarid iyo baxsi iyo shaandhayn iyo muran gelinayaan. Maa shay muxuu yahay daakaas ah araada allaahu ilaah uu ula jeeday bihaadaa warka kan masalan mahmaa ahaan sidii uu ula jeeday baa rabbi caddeeyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi kadaalika sidaas Abijahal iyo nimankaas kibray uu ilaah u baadiyeeyey u leeyihiin 19 keliya naarta joogta intaa way isaga filannahay. Kadaalika sidaas ay kuwa hadalkaa ku hadlay u baadiyoodeenba yudilu llaahu alla baadiyeynaya man intii yashaau uu rabbi baadinimo la doono oo ikhtiyaarkood bay ku baadiyoonayaan. Wayahdi alla waa uu hanuuninaya ma yashaa intuu hidaayo la doono khiyaarkood bay ku hanuunayaan, laakiin rabbi xaqii buu u sharxayaa. Ee wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaa ciidamadiisa. Haddii waa 19 la yidhi mid la arkaba intee xoogiitaa leeyahay, kolka ilaah ciidamadu haysta caddadooda iyo quwadooda iyo kartidooda isagaa yaqaana, cid ma taqaan. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaa ciidamadiisa ilaa huwa isaga maahaane axad dhab u yaqaan ama caddadooda gaar ahaan ama cuddadooda iyo hubkooda ama quwadooda iyo kartidooda axad og male. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaa ciidamadiisa ilaa huwa isaga maahaane cid kaloo og male. Kolkaasaa rabbi yidhi wamaa hiya naartaas saqare la yidhahdee la idiin sheegay ma aha ilaa dikraa waana ma ahaane wax kale lilbashari dadkiibay u waana tahay. Oo haddii lagu sheegay laa tubqii walaa tadar lawaaxatu lilbashar, haddaba waxa lagu gala xaqoo laga hortagaa lagu tagaa ee haddeer bakahaka waa lagu waaniyey. Ilaa dikraa waana ma ahaane wax kale ma aha lilbashar bay u waana tahay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana kalla, war saas maahe ha laga jooga saqaro wey, yaan xaqa la diidin oo diinta ha loo hoggaansamo oo rabbi iyo rususha ha la adeeco oo yaan saqare idin quwaaxin wey. Kalla war saas ma ahe jooga wey. Kolkaasaa rabbi dhaartay subxaanah oo yidhi waalqamari dayaxaan ku dhaarta, walleyli habeenkaan ku dhaarta, id adbara markuu habeenku jeestoo dhaqaaqo, idaa adbara qiro kale wey. Oo waxa weeye habeenka markuu dhaqaaqoo dhammaado kolkuu waaga baryaayo wey. Wasubxi maalintaan ku dhaartaa idaa asfara markuu ifo wey, waaguu baryoo caddaadaan ku dhaartaa. Ee inahaa naartaa saqaree laydinka digee laydinka sheekeeyey la ixda alkubar balooyinka waaweyn midood wey. Balooyin waaweyn baa jire midun bay ka tahay iyada. Kolka markay iyada mid tahay waxyaalo kaloo ama la mid ama ka darana jiraan. Waxa weeye waa digid laysu digay inaan waxaa la mudan oo laga dhowrsado alkufru waalmacaasi, lagu dadaalo aliimaanu waalcamalu saalix. Walqamari dayixii baan ku dhaartay, waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa adbara habeenka hadduu jeestoo dhammaado, wa subxi maalintii baan ku dhaartay, idaa asfara hadduu nuuro ifo. Inahaa saqara la ixda alkubar balooyinka waaweyn midood wey. Nadiiran digid bay saqara u tahay lilbashari dadka. Liman bay digid u tahay shaa'a raba minkum idinka mida an yataqadama alla inuu u dhowaado u hormaro oo biliimaani waalcamali saalix uu ugu hormaro, aw yata'akhara inuu alla kadib dhacoosan la kulmin bilkufri waalmacsiya. Oo kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaah inuusan u dhowaanin oosan khayrkeedin qofka doonaya oo gaaloobaya oo macsiya khilaaf samaynaya iyo qofka inuu alle u dhowaado doonaya oo iimaan iyo camal wanaagsan ku dadaalaya ayay labadaba u waano tahay. Liman bay u tahay shaaa rabo minkum idinka mida an yataqadama inuu hormaro oo khayr iyo intuu camal fiican ku dadaalo alle inuu u dhowaado hormaro, aw yata'akhar inuu dib maro. Kolkaasaa naf la arkaaba inay rahman tahay ilaah sheegay oo loo hayo wixii ay shaqayso, oo naftii camal fiican shaqaysaa inay badbaadayso, tii camal xun shaqaysaana ay baaba'ayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi kullu nafsin naf la arkay gidigeed bimaa kasabad wixii ay shaqaysatay bay rahiinatun curaar u tahay wey. Naftii baa la hayaa, ilaah baa naftaadii haya. Haddaad iimaan iyo camal saalixa ku dadaasho fagsatay naftaadii jannaad la aaday. Haddaad kufriyo macsiye ku dadaashidna gacan gashay adiga naftaadii. Kullu nafsin naf la arkaa dhammaanteed bimaa kasabad wixii ay shaqaysatay bay rahiinatun curaaru tahay. Ilaa asxaaba alyamiin, asxaab alyamiin waa taqaan Oo iyaga aanan curaar naftooda ahayn oo naftoodii fagsade. Aliimaanu waalcamalu saalix bay ku dadaaleen, asxaabuulyamiin bay noqdeeno kuwaa naftoodii fagsada wax lagama hayo ilaa asxaaba alyamiin, midigta dadkeeda oo aanan rahmad naftooda loo hayn oo naftoodii fagsadayo biliimaani wadaacati bay naftoodii kula baxeen wey. Iyagu fii jannaatin, janno gudaheed bayba ku sugan yihiin, rahnad iyo naf laga haya daayo, fii jannaatin bay ku sugan yihiin. Yatasaa'aluuna, way is warsadaan, waxay iska warsadaan asxaabuulyamiinku can ilmujrimiin, kuwii dembiyada waaweynaa xaggooday iska warsadaano. Su-aasha waxaa jeedinaya asxaabuulyamiinka mujrimiintii bay warsanayaan. Kolkaas su-aasha ay weydiiyeen waaba tan qur-aanka inoo sheegay, maa salakakum fii saqar bay weydiiyeen. Saqara waa naartii hadda laga sheekeeyahay, laa tubqii walaa tadar lawaaxatu lilbashar. Halkaana waxaad ka baran doontaa dadka la geeyo, dadka la geeyaad ka baran doontaa. Can ilmujrimiina, kuwii dembiyada waaweynaa xaggooday iska weydiinayaan, waxay yidhaahdaan maa salakakum mujrimiinay, maxaa idin geliyey, maa adkhalakum wey fii saqara, naartaan saqara la yidhaha gudaheeda maxaa idin geliyey? Kolkaa mujrimiintii oo jawaabayaa dembiyaalka lagu taga meeshaa afar dembi wey. Qaaluu waxay mujrimiintu yidhaahdaan lam nakun ma aanan ahaan jirin min almusalliina, dadka tukada. Taariku salaad waa ku daayey, kolka saqaraa la geynaya. Bal caawa kadib waa ninkii yidhaha waa muslim taariku salaad. Intii canilmujrimiina la yidhi yaa tafsiirkii laga bilaabay lam nakun min almusalliin. Mujrimna wax badan buu ku soo maray. Yawadu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yawmiidin bibaniihi baad soo aragtay. Yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum baad soo aragtay. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim. Kolkaa mujrim waxaa loo yaqaanaa gaal wey, dembiga heerdhaafka ah wey. Kolkaa inta mujrimiin la yidhi yaa taariku salaad laga bilaabay. Kolkaa taariku salaad saqaraa la geynayaa, muslimna ma aha. Qaaluu waxay yidhaahdaan iyagii baa yidhi lam nakun ma anan ahaan jirin min almusalliina, dadka tukada. Waxaa naloo geeyey saqara, ma aanan tukan jirin. Dembiga koowaad ee mujrim lagu noqdo ee lagu galo saqara salaada u horreysa. Xaggana waad ku arki doontaa suuratu almursalaat, waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun. Tafsiirkeedu waxa weeye waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, tukada laga waayo. Dembigii labaad, walam nakun ma anan ahaan jirin nudcimu lmiskiin, masaakiinta dad u naxoo quudiya ma aanu ahaan jirin. Bakiilna waa ku daayey, saqaraa la geynaya. Wa kunnaa waxaan ahaan jirnay nakhuudu kuwa ku dabaasha maca alkhaa'idiin, baatilka kuwa ku dabaasha een waxunba ka hakan ee been iyo xan iyo xaaraam iyo nooc kasta sameeyaanu ahaan jirnay, kuwaana ku daaye. Fataal meeshaasuu ku baaba'ay. Wa kunnaa waxaan ahaan jirnay nukadibu kuwa beeniya biyowmidiini, maalinta qiyaamo. Mulxidna waa ku daayey. Afartaa waa mujrimiin gaalo wey, saqaraa la geynayo. Ilaa waxaanu gaftaa ku sinan xataa ataana alyaqiinu, ilaa ay geerida nooga timaado wey. Nasiib darra, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Haddana iyaga inaan loo akhyaaraynayn oo shafaaco wax ugu ahli arag. Famaa tanfacuhum, afartaasi wax ma tarto shafaacatu shaaficiin, dadka ergeynaya ergadooda wax ma tarto wey. Famaa lahum maxaa ugu wacan baa rabbi yidhi canaan wey oo cani tadkirati waanidii la waaniyo ay mucridiina uga jeedsanayaan. Tashbiihda arag, kaannahum waxaad moodaa mujrimiinta siday rasuulka iyo wacdiga iyo waanada uga cararaayaan xumurun dabeer dibadeed waa farow baad moodaa mustanfiratun banjoogowday wey. Haddii dameer dibadeedku uu arka libaax iyo mid ugaaranayo waxa hargagaftuu bilaabo qaaraduu gudbayaa, dib soo dayi maayo. Noocaasay la mid yihiin kolkii xaqa loo sheegay iyaguna. Famaa lahum maxaa ugu wacan tacabkoodbaa cani tadkirati waanadii la waadiyey ay mucridiina ka jeedsanayaano kaannahum aad moodid xumurun farow mustanfiratun bajoogowdayo farad ka carartay min qaswaratin gool libaax. Iyadaa weerarsanta gaa aarku waa geedamaa, waxaa reeraha dhaceen laga soo hoyan karin goosha wey. Min qaswaratin baad moodaa dameer dibadeed gool ka cararay. Waxaa taa ka daran, bal yuriidu wuxuu rabaa kullu mri'in ruux la arkay kulligii oo minhum iyaga ka mida ayuutaa in la siiya suxufan warqada munasharatan la fidiyey oo mid la arka maa rasuul layga dhiguuba leeyahay. Haddana iyagii baaba rasuulnimo raba. Ilaah wuxuu yidhi kalaa arrintu saas ma aha, bal laa yakhaafuuna alaakhira, aakhira ka cabsan maayaan. Kalaa saas ma aha, innahu warkan la idiin sheegay tadkiratun waa waano kama dambaysa ee faman shaa'a ruuxa raba dakarahu waanadan ha ku waansamo. Wamaa yadkuruuna dadkuse waansami maayaan ilaa an yashaaa allaahu, ilaah inay waansamaan inuu doono ma ahaane. Huwa ilaahbaa ahlu taqwa axad laga baqaa wa ahlulmakfira dhaafid rabbi baa u hela. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiisu Anas ka wariyey ayuu yidhi qaala rabbukum, ummadduu la hadlaayey, rabbigiin wuxuu yidhi ana ahlun an utaqa, in layga cabsad anaa u ahla.
Maxaa yeelay haddaad ka baqda jannuu ku geynaya, haddaad ka baqi weydo naar buu ku geynaya. Isagaa wax laga baqaa. Kolkaasaa Rabbi yidhi faman itaqaani, qofka iga baqa oo falam yajcal maci ilaahan, aan alla kale igarab dhigin, fa ana ahlun an akfira lah, inaa u dhaafana wahala.